Iyadoo sanad waliba la xuso maalinta musqulaha adduunka oo loo asteeyey 19-ka Noofembar, ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland iyo ururka BMW oo garab ka helaya hay-adda UNICEF waxa ay si wada jira degmada Xarfo iyo deegaanka Bilcil ee gobolka Mudug ay uga qabteen xuska maalinta musqulaha adduunka. Waxaana ka qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, madaxda hay-adda BMW, maamulka iyo bulshada Xarfo, Bilcil, Ceelgardi iyo weliba Gosol. Wuxuuna halkudhigga sanadkan uu ahaa iyadoon cidna laga tegin, yar iyo weynba aynu isticmaalno suuliyada, taasoo ahmiyadda siinaysa inay meesha ka saarto isticmaalka fadhiga bannaanka oo khatar gelin kara nolosha bini'aadamka. Intii uu socday xuskani ayaa waxaa la isla soo hadal qaaday saxarada bannaanka la dhigo in xilliyada roobka ay sahlayso in biyaha qulqulaya ay sii raacaan oo ay isugu tagaan meelaha godan sida waraha ama baraagaha, taasoo ay ka dhalan karto cudurrada faafa. Saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ugu horreyntii ka hadashay xuska maalinta musqulaha adduunka.
Maadaama biyaha soconaya wasakhda ay keenaan cudurro sida shubanka oo kale, ay keenaan cudurro loo dhinto, ay keenaan skin diseaseska, cudurrada jirka ku dhaca ay keenaan, typhoid keenaan, cudurro aan la xisaami keenaan, waxaa la yidhi waxaa dawo u ah in musqula la isticmaalo oo qof walba musqul loo dhiso.
Guddoomiyaha ururka BMW, Dr Maymuun Faarax Samatar, ayaa dhankeeda ku boorisay bulshada in taxadar dheeriya ay ka muujiyaan kana hortagaan khatarta ka dhalan kardha suuli la'aanta.
Sanadahan dambe oo dhan waxaan ka shaqaynaynay barnaamij la yidhaahdo WASH, ay nala waday wasaaradda caafimaadka, ururka BMW iyo hay-adda UNICEF naga gacan siinaysay. Barnaamijkaas maxaa lagu keenay? Waxaa lagu keenay, waxaa la arkay cudurro badan oo biyaha ka dhasha iyo faradhaq la'aanta iyo musqulo la'aanta, cudurro badan oo ka dhasha inay waddankeenna u badan yihiin. Waayo waxaan degannahay Africa, xanuunno la yidhahdo tropical disease baa jira. Hadalkaa ha fududaysanina idinku, yaan la fududaysan. Wax fudud ma aha, waa wax diini ah, waa wax caafimaad ah, waa wax u fiican nolosheenna, u fiican iyo bulshadeenna koritaankeeda.
Bulshada isaga kala timid degmada Xarfo iyo deegaanada hoostaga oo ka qayb galay xuskani ayaa dhankooda ka hadlay dadaalada ay bulshadooda ugu jiraan sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen talooyinka ay ka heleen khabiirada caafimaadka.
Inoo ballana, sidaasaannu idinkaga tegaynaa, sidaasaannu tuulooyinkiinni ku nahay, sidaasaannu idinkula shaqaynaynaa, sidaasaa inoo ballana.
BMWBO baa noo timid annaga oo dayac badan uu naga haysto iyo nadaafad darro, suuliyaal la'aan darteed. Waxay nagu boorisay inaannu suuliyaal dhisanno, inaannu suuliga dabool u samayno, oomo ama dambas qofku wuxuu heli karana uu surto.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay iga fayday dhibkii hayay. Ilaan qofka haddii, maxaanku yidhahdaa, ama saxara qabato ama kaadi qabato oo, maxaanku yidhahdaa, uu ay ka soo bixi waayaan, si uu noolaado way adkaanaysaa. Waad aragteen qofka kaadi ku dhegta ama waa warfayaa, waa ordaya bannaanku, marna jiif iyo joog buu ka tegayaa.
Fayadhowrku waxa weeyaan wax qaali ah, waa in laga qayb qaataa sida saddexdaa tuulo oo hadda naloo sheegay oo meesha fadhiyey. Waxaan kaloo u sheegayaa deegaanka, barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah. Jaanis baad u yeelateen, haddii aad hesheen waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa dhankiisa ammaan u jeediyey bulshada ku dhaqan Xarfo iyo nawaaxigeeda, taasoo ay ku mustaysteen inay joogteeyaan isticmaalka suuliyada oo lagu abaalmariyey.
Marka waxaan rabnaa inaan idin xasuusinno oon keliya nadaafaddu muhiimadda ay leedahay. Halkaa waxaa ka muuqatay video runtii aad muhiim u ahaa oo ah hadday noqoto cuntada la karkariyo, in suuliga la gelayo ka hor iyo kadib la fara dhaqdo. Run waxaan rabaa marka inaan isxasuusino bay naga tahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, bahdi iyo hay-addii BMW iyo UNICEF. Runtii way ku mahadsan yihiin dadkii hal abuurkan iyo shaqadan dheeraadka.
Ugu dambayntii waxaa hadaladii laga jeediyey xuska maalinta musqulaha adduunka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo, Daahir Cali Dhimbil.
Insha Allah bilkariim, kuwii ka mira dhaliyo oo fahma hawshaas, waa caafimaadkeenna, waa nolosheenna. Waxaa lagu xusay maalinta suuliyaasha adduunka, adduunka oo dhan baa xusay.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.